Madaxweynahaygu waa Ciro, dalkayguna waa Somaliland, bal dalkiina sheega. Halkaa waa tii arrin maraysaad ogeed buuqii dhacay. Ninkii iminka ninka madaxda u haya oo ninka la yidhaahdo odagan madax Xasan Sheikhna la taliya u ah ayaa soo fadhiistay maanta, wuxuu hi midnimada Soomaaliyaanu ilaalinaa, nimanka Somaliland jooga ee magacaasina midnimada kama Haa, kama gorgortamaan buu yidhi, kulligood waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya.
Reer waqooyi buu yidhi weliba in adeer.
Markaa ku soco SSBA.
Ha, ma wuxuu yidhi in adeer midnimada Soomaaliya kama gorgortamaan. Wuxuu nimanka waqooyi jooga, wuxuu macnaha sidii wax ay baqayaan oo kale, luqadoodu way naga yar duwan tahay. Macnaha Somaliland kama hor iman karaan buu yidhi waqtigan iminka la joogo. Dowladda dee Somaliland kama hor iman karaan waqtigan la joogo, laakiin way ka go'an tahay jiritaanka Soomaali weyn ama Soomaaliya. Marka mid baan idiin sheegayaa kale oo laa shakiya, dowladdeenu qofkay qoranayso waxaa lagu soo sameeyaa tas baa lagu soo sameeyaa ama imtixaan oo kale. Masaajidka uu macnaha horta marka horta waa inuu qof wadaada ahaado. Second, waa inuu masaajid ictisaamhi soo baadho. Imanka ka soo qaad
Oo uu ku xidhan yahay calaashaan halkuu ku xidha ee masaajidkuu taga ee ku xidhan yahay.
iyagu dee ha nin nin mowqifko waa laa shaki taasi, nin mowqifkooda ku fog oo dee dhiib u ah oo hoos ugu fogunbay soo dirtaan. Dowladduna way la ogoshahay in iyagu soo xulaan masaajid iminka, for example.
Suldaan isug inaad ere, Suldaano ma joogtaa? Suldaano ma joogtaa?
Ha, waan joogaa, waan joogaa, ha.
Haa, si control waan soo tukanayaa, ku soco inaad SSBA.
Haye.
Ha, marka
Haye.
waxa weeyaan ictisaam ma rabaan dalkeena. Horta marka horta de iyagaaba caddeeyo, waa Ilaahay baa kala qufayba, waa macnii qof bay ku jiraan bade. Mid yidhaahda intaasoo bilyan baanu ururinay oo Laascaanood xoreynteeda ku ururinay, mid iminka soo fadhiista oo yidhaahda maxay haytoy waxaa dee kuwa waqooyiga joogaa kama gorgortamaan Soomaaliya ee iminka way baqayaan. Kelmad saasa buu u yidhi, sidaa aan anigu aan u qaatay. Okay, waxaa jirta markaan dib idinku cesho haddana, dowladdu qofaan ictisaam ahayn oo masaajidka laga soo baadhin ma soo dayso oo shaqada lama siiyo, waa qodob kale. Marka waxaa isweydiin leh, dowladdu ma ictisaam ba? Waa isweydiin. Midda kale, hawadii baa la iminka
Shaqada SSBA halkaa inaad shaqada markaa ma shaqooyinkan dhan xafiisyada dowladda oo dhan mise taduntii Awqaafta waa shaqadee shaqada markaa?
War gebi ahaan anugu waxaan la sheekaystay, dhegeyso, anu ma ihi dee siyaasi, waxaan la sheekaystay dadka Ceerigaaba beri ka soo jeeda ayaa wallahi inaanan kelmad been idin sheegay, waan idin dhaartay oo waxay igu celceliyeen oo aan dabaddan joogaa, ma garanaysa, dalkama joogo, marka waad isku xidhmaysaan dadka. Waxay yidhaahdeen haddaanu isnaahno qof keena, kii mid aan ahayn baa la keenaya. Markaad weydiisan waxaa la odhanayaa dee ictisaam maaha kani, marka qof ictisaamaa la keena. May fahmaysaa? Marka qofaan ictisaam maaha ninka Awqaafta iyo diintii Awqaafta maaha, waa dowladda. Dowladdan ka hadla waa different. Wasaaradda arrimaha dibadda jirta, gudaha jirta, maaliyadda jirta, caafimaadka jira, educationka jira, waa wada badanta, waad ogtihiin, militariga jira kada. Waa in lasoo baadho. Marka lasoo baadho ictisaam noqdo, waa inuu galo. Marka dee horta marka ugu horeysa dowladdu ma ictisaam baa? Question mark. Midda kale aanu doonayaan in weydiiyo, waxa la yidhaahdo waqooyi waxaasaaya bari baa la sameeyey, Somalilandna qaraarad baa la sameeyey kale oo la kala gooyey. Dowladdan ma ka hadasha? Hadda fiisa laynoo soo dalba, dowladdana ma ka hadasha?
SSB Halkaasaan kuu yara iftiiminayaa in adeera, waxa weeyaan dhibaatadu waa odayaasha ictisaam ku xidhan, iyagaana waxaan keensada ninka idhahda noo keena. Ku soco.
Ha, marka inaadeer anigu waxaan isweydiiyey dowladdeeniba shaki baaba iga saaran, question mark baa saaran. Waxa weeyaan bariya galbeed baa loo kala jaray dalkii oo waxay haytay waxaa lala xidhiidhay Google-ka oo dalkii waa la kala jaray oo dee dowladdan wax ficila ka samayn mayso. Waxaaba iskaba daa ka qaadba inay dowladdan Soomaaliya ku isticmaalayso aqoonsiga ay haysato iyada maanta. Waxaan isweydiiyey, okay, anigu Islaam baan ahay, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Marka cadaadintaa lay saaro, waxanba waan ka dulboodi lahaa, waxaan helayay iyo waxaan haabanayaba waxaan saari lahaa meesha la yidhahdo America.
Ayaan odhan lahaa dowladda American waxaan saari lahaa, for example, waxaan la shiri lahaa siyaasiga wix allaale wixii bartay siyaasadda ee reer Somaliland, ee dhalinyarada, ee khubrada, ee kana ee keera baan dowladda haddaan ahay la shiri lahaa. Waxaan odhan lahaa maxaan yeelaa, frontier sameeya baan odhan lahaa. Dhaqaalaha waxaan cududa saari lahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ee dee wasaaraddan arrimaha dibadda meeda meel baa laga lahaa, waxbay ku dhuumatay ba dhul bay dusdus ku gashayba. Marka de horta aqoonsigeeniba ma la raadshay. Mid kale, dekedan Berbera weeyaan waxa adduunku isku ridaya, isku dilaya, ee iminka Maraykankuba u ordaya, ee China u ordaya. Okay, waxa keliyahee aynu la ku xidhannahay waa 100 milyan ama ka badan oo Etoobiya iyo dadkii kasii shisheeya oo aan iyaguna lahayn dal lahayn, maxaa dekad lahayn baa ama bad lahayn, waynu usii dayn lahayn. Waxaan maqlayaa doono inkasta intaas run inay ahayd tahay inay been tahay, laakiin dhici kartaba dee hamata dhicida lmuu qariib in la furo waxa la yidhaha bridge, waxa la yidhahdo tareenka. Dowladeennii ma Jabuuti baa waxay naga iibsanaysaa? Jabuuti bay ku xiran tahay mise Etoobiya 100 milyan iyo ka badanahoo aynu dadkaas inaynu la saaxiibno, ku xidhanno, wixii khaldanna nidhaahno anaga waxaa jirtaankayga kasoo horjeedaa, wixii jirana ama ay dadka shacabka wax u sheegto, tiraahdo waxa dowladda Etoobiya waxaanu ku diidnay sidaa iyo sidaa iyo sidaas oo jiritaankeena kasoo horjeeda. Bur hadday ka qaraadhahay wixii jiritaankeena kasoo horjeeda, dawaan dowladda dhinaceedanu istaagayna. Dowladdeena xagee ku socota? Xagee ku socota?
SSB waad ku soo noqonaysaa, aad baan ku salaamayaa. Soo koob, ku soco, soo koob.
Baaban koobayba anu dowladeeniiba question mark baaba iga saaran gebigeediiba, inay u shaqaynayso dalkii iyo inay ka shaqaynayso oo nimanka la shaqaynayso. Maskaxdeedu taas isweydiinaysaa baan kusoo koobayba inaadeer.
Aad baad umahadsantahay. Intaanu gorgor qaadan, laba erey baan odhanayaa oo soo koobaya. Waxa weeye, horta niyow, Somaliland waxaa ka dhacay wax la yidhaha political surrender ama isdhiib siyaasadeed. Qofka iska indhatiraya ee ka meeraysanaya isaga u taallaa, laakiin isdhiib siyaasiya ayaa ka dhacay. Military surrender iyo political surrender baa kala jira. Dowladda hadda fadhidaa waxay si waxa weeye mataqaanaaye cad ay u fulisay political surrender ama isdhiib siyaasiya. Su-aashu waxa weeye, dowladdani miyay iska timid? Masamaday ka soo dhacday? Miyay iska guulaysatay? May. Koox baad dhagaha nagaga goysay isbeddel, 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 wadani, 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 wadani. Haddaba kooxdii waxaan riixaysay ee ummadda sanka iyo indhaha iyo afka ka gelinaysay meeye? Su-aashu waxa weeye, dadkii meeye? Intaan bulshada macaarid iyo maxaafid loo kala qaybin, dadkii isbeddelka raadinayay ee wadani raadinayay u xiiqsanaaye kabuhu uga go'een meeye? Iyagu maxay doonayeen? Ma isdhiib siyaasiyay doonayeen? Ma qorshahay wax ka ogaayeen? Ma sidanuu xaalkii isbeddelka ahaa ee la raadinayay ma sidanuu ahaa? Su-aashu waxa weeye, waxay imanaysaa waaqacay imanaysaa. Waxa weeye, marka anigu shakhsiyan markaan isweydiiyo, dalka kuuba ka dhacay, dalka kuuba ka dhacay. Saasay noqonaysaa, waayo dowladii way tagtaa, dowlad kalena way timaadaa.
Suldaanow, laguma maqlo.
Way tagtaa.
Maqle waxaan malaya telefoonka war horta Inaad horta Xoog.
Waar waa lay maqlaaye. War waa lay maqlaaye, u kaadiniyo. Waarukaadi, waa lay maqlaaye. Waxa weeye, kooxdii markaa wadatay isbeddelka iyo kooxdii wadatay wadani, markaad istiraa war sidee wax u jiraan, xaalku waa sidee, waxa weeye dalku waa halkuu marayaa, waxay ku cararayaan aragti la yidhaahdo macaarid iyo maxaafid iyo shaksi iyo hebel iyo reer iyo xaafad. Kalama hadli kartid qarankii, kalama hadli kartid siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa la yaala waxaad kala hadli kartaa ma jirto. Dowladdii horena wax walba waa lagala hadli jiray. Kooxda hadda maxaafidkii isku sheegaysaa, waxa la yaala waxaad kala hadli karto iyo waxa la yaala waxaad su-aali karto ma jirto. Su-aal kasta waxay kaga baxayaan adigu macaarid baa tahay, reer hebel baa tahay, xaafad heblaayaa tahay, sakadanaad ku dhalatay, intaasay kaga baxayaan. Marka anagu dalka yaa la wareegay?
Dalkan yaa la wareegay? Siyaasadda dalka yaa wareejiyey? Waxaan oo dhan waa la iskula xisaabtami doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaa ogaataan reer Somaliland, kooxda hadda dalka xukumaysaa laba qorshay ku shaqaynayaan. Gebi ahaan siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka in lasoo laabo, siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalkana in Soomaaliya lagu wareejiyo. Soomaaliyana qorshay ku shaqaynaysaa, timeline baa horyaalla. Timelineka horyaalla waxa weeye inta xukuumaddani joogto inaa bulshada dhex gashaan, inaa waxa weeye hab diiniya dadka ula wareegtaan, inaa waxa weeye mataqaanaay waxa weeye ammaanka Somaliland aad la wareegtaan. Waxa weeye wax la yaala waxay ka dambeeyaana ayna idin dhibi karin oo dee fadhiisinkiinu uu bato. Xataa dowladdani haddii ay rogue elements yeelato oo dad muwaadiniina laga dhex helo, oo uu tusaale ahaan madaxweynuhu isiraa dhaartii baa ku qabanee dalka cadaalad ugu shaqee, waxa la yaalo waxa ka hooseeyo oo dhan waa rag la keenay, sida SSB ay sheegayso. Waa wada ictisaam, waa rag wada tababaran, waa rag ku wada tababaran manhajka iyo fikirka siyaasiga isdhiibka ah ku wada tababaran wey. Waa laga warramayaa pressureka iyo cadaadiska meesha uu habboon yahay bay markaa Soomaaliya saaraysaa. Maanta siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya halkii ugu wacnayd bay maraysaa, yaan been laysu sheegin, halkii ugu wacnayd bay maraysaa, hadday tahay xidhiidhka Etoobiya, hadday tahay xidhiidhka caalamiga, hadday tahay wax walba. Aragtidii guud ee arrimaha dibadda Soomaaliya waxay caddaysatay oo ay bannaanka keentay, marka laga yimaado waxa weeye dowladda, cidda labaad ee kaalinta koowaad ku jirta ictiraaf raadinta Somaliland waa diasporaha Somaliland, ama bulshada dibadda joogta, ama America ha joogto, guud ahaan North America ama Europe ama meel kale ha joogto. Bulshadaana in cadaadis la saaro. Dagaalku wuxuu ka bilowday Germany, in Soomaaliya heshiis ay la gasho dalka Germany oo bulshada Germany degan la daabulo oo waxa weeye la dhoofiyo. Iyada waxna waa ka hirgaleen, waxna kamay hirgelin. Qorshihii labaad wuxuu noqday e visa ama electronic visa. Dowladdeenu kamay hadal, hal yaala waxay ka tidhi ma jiro. Haddaba waxa weeye qofka aniga dowladda iga difaacaya ama dowladdan ammaanaya ama dowladdan waxa weeye mataqaanaa la dhacsan, markaan hor fadhiisto een idhaa, "War walaal, sidee waxu jiraan? War dalkeennii siyaasadiisii waa la dhiibay, waa la wareejiyey," lama hadli karo isna, dowladdii lama xisaabtami karo, qof uu la xisaabtami karaa ma jiro. Wuu ogyahay, wuxuu u haystaa sidan inay nolol caadiya tahay, dowladnimadu inay caynkan tahay, Somaliland in sida loo maamuli jiray buu u haystaa. Wuxuu u haystaa political surrenderku inuu wax wacan yahay, inay awoodi ku jirto. Marka bulshada aan la fikirka ahayn ee ka madaxa bannaan aragtida lagu difaacayo dowladda inay go'aana gaadhaan oo go'aano rasmiya gaadhaan oo dowladdan iyo waxa taageersanba ka gaadhaan ayaa iman doonta. Waayo inaan iska fadhino iyadoo calankeenii la wareejiyey oo dowladdeenii la wareejiyey oo shacabkeennii la leeyahay dalkiinni waxaa kusoo galaysaan fiisa Soomaaliya kusoo galaysaan, oo waxa weeye aragti kasta oo Somaliland lagu difaacayo khadka laga saaray, oo inaguna halka iska fadhfadhino, guryaheena iska fadhfadhino, dee wax suurtagala ma noqonayso. Dadku labay u kala bixi doonaan mustaqbalka dhow ee soo socda: dad Somalilandera iyo dad Somaliland diida. Waxaan aada uga xumahay bulshada faraha badan ee isbedel doon iyo wadani doon iyo waxa weeye dowlad doon baan nahay lahaa inay maanta yihiin Somaliland diid, aynay isna ogeyn, isma oga, wada mishaar baa loo qorayo, isma oga inay yihiin Somaliland diid.
Sultan.
Waa bal noo kaadi kaariyo balli kaadi inaad irtee.
Waaba dee sugde.
Khayr Allah siiyo.
Waaba Anaa ku xige.
Gorgor baa igu xigaaye. Waxa weeye dadku labadaas u kala bixi doonaan mustaqbalka dhow. Dad waxa weeye anigu dadkan markaan psychology ahaan eegay waxaan u arkaa dad daalay oo ka daalay qadiyadda Somaliland, dad isdhiibay oo shakhsiyan isdhiibay oo qadiyad kale isu dhiibay, dad aragtidoodii iyo hamigoodii Somaliland ka tanaasulay, bulsho ku carbisan oo ku tababaran aragti aan aragtidan ahayn. Waayo qofka Somalilanderka ee xalaasha ah ee qadiyadda dalkan aaminsan way adag tahay in laga dhaadhiciyo political surrender, inuu difaaco political surrender way ku adag tahay. Haddamay garat. Marka dadku labadaasay u kala bixi doonaan. Waxaan aad uga xumahay mustaqbalka dhow ee ina soo eegaya inay suurtagal yihiin dagaallo sokeeya inay dalka ka dhacaan oo wadada lagu socdaa ay wadadaa tahay.
Oo waxa weeye marka dadkii awooddii laga qaaday, siyaasadoodiina Soomaaliya lagu wareejiyey, dowladnimadoodiina hoos loo dhigay, wax kaloo dadka dhulka ka yaalla inayna jirin. Dadka kale ee dowladda difaacayaan aynay intaa fahansanayn, ay indhala-aan ku difaacayaan, ay meel walba la taagan yihiin, een iyagii lala xisaabtami karin, iyaguna ayna dowladdii la xisaabtami karin, oo wax kasta oo sharci ahaa oo Somaliland ilaalinaya kor loo qaaday. Nolosha dhabtaynu hadda ku jirnaa waa taa. 2 sano haddii sidaa lagu sii jirana, qaraxii ugu weynaa ama explosion society-gii ugu weynaa ayaa soo socda, waayo cid waxaan u dulqaadanaysaa ma jirto. Qofka waxa weeye kursi waa lagu tartami karaa, shaqo waa lagu tartami karaa, nolol kale iyo maamul iyo xukun waa lagu tartami karaa, laakiin midhaan lagu tartami karin lagana gorgortami karin waa qadiyadda Somaliland. Intaa markay bulshadeenu si faahfaahsan u fahanto.
Haa, war waa soo noqday. Suldaanow, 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 may maqlaysa? Waa soo noqday. Aan su'aal ku weydiiyo. Shacabka Somaliland in badan oo iyagu isbeddelka u raadinayay in xusbigana talada qabto oo wax wanaagsan u samaynayo, oo iyagu arrimahan aad sheegaysa aan ogeynba, oo si aad sheegayso waddo wanaagsan lagu socdo u arkayaba ayaa badan. Laakiin madaxda waddanka joogta ee halkii ugu sarreysa fadhida ee la doortay ee u dhaartay waddanka, waan odhan karaa anigu dad undercover way la shaqayn karaan oo hagardaameynaya ama sidii la doonayo aanu la shaqaynayn ama wax kale ku xidhan waa laga heli karaa. Madaxda iminka oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenku, ma waxaad leedahay markaa iminka way isdhiibeen, iyagu shaqo kale hayaan?
Anigu caabiyow, qofka tala way hoos mari kartaa, tala khaldanna waa la siin karaa. Haddamay garata qof ninku markuu madaxweyne yahay, dee la taliyayaal buu leeyahay. Marka tala khaldan waa la siin karaa, laakiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4.
Inaad hadhow waan ku soo noqonayaa ee qof kale soo geli meesha insha Allah.
Hay af eeg, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, qofku mar waxa jirta uu taladiisa ku shaqeeyo. Madaxweynuhu waxaan dhacaya wuu arkayaa caabi. Waxa weye madaxweynuhu ma indhalaa, wasiirka madaxtooyadu ma indhalaa, wasiirka arrimaha dibaddu ma indhalaa, wasiirka gaashaandhigu ma indhalaa, ka arrimaha guduhu ma indhalaa, ka diintii awqaaftu ma indhalaa. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dhammaantood waa rag isdhiibay, political surrender sameeyey, siyaasaddii Somaliland ee ay dhibaata kaga iman lahayd xagga Soomaaliya iska wareejiyey, ee qolo kale ku wareejiyey ayaan aaminsanahay. Xaggaasaa lagu wareejiyey, iyaguna waxay yidhahdeen qorshayaal kalaanu wadanaa, qorshayaasheeda ha naga soo dhexgelina siyaasaddii arrimaha dibadda ee idin dhibaysay ee Somalilandna albaabadaanu laabnay, Etoobiya albaabadaanu laabnay, Imaaraat albaabadaanu laabnay, aayar aayar processkaasaanu marinaynaa ilaa iyo halka ugu dambaysa intaan gaadhsiinayna khadka ka baxayso. Waana arrin la isla ogyahay, waana arrin laga heshiiyey. Ha lagu dhoolla caddeeyo wixii la doonaha lagaa dhaadhiciyo. Dowladnimadu waxay ku dhisantahay barobaganda. Barabogandadan kale ee dadka laga dhaadhicinayo ee waxbaa la samaynaya iyo halkanaa la maraya iyo ballanqaadyo aan khayru macquula oo cidiba ayna fadhiga iyo taagnida midna ayna ku aamini karin.
Okay, su'aasha ugu dambaysa. Maalin dhaweyd oo suu ka dambeysay yididiilo badan baa kaa muuqatay, adigoo weliba mucaarada oo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta aad u muujinaysa. Waa maxay haddana 90-ka digrey ee xagga kala wareegtay?
Inaadan anigu caabiyo dabeecadaan leeyahay baa jirta. Dabeecadaan leeyahay waxa weeye madaxweynuhu u xumaan karaa waa shaksi, laakiin anigu Somalilander baanahay. Balmuud galsaahood, anigu Somalilander baanahay. Qadiyadda dalkayga ayaan 100% ka jecelahay qadiyad xisbi. Waxaan jecelahay Somaliland inay hirgasho, waxaan jecelahay Somaliland in la aqoonsado. Qoladan maxaafidka ah caabiyo ee hadda dalka xukumaysa kor iyo hoos waan ula hadlay, xataa qolkayga in laga aflagaadeeyo waan u diiday. Waxa weeye mataqaanaa waan isku dayey bulshadu inay isku soo dhawaato. Waxaan isku dayey inaan ka faa'iidaysto dadkii la kala qaybinayey ee lagu lahaa qolaa idin xukunta, maadaama ay iyagu waxa weeye maanta maxaafid yihiin, bal aragtida qarannimada iyo dowladnimada iyo Somaliland iyo aqoonsigeeda bal inaan meel isla dhigno. Intii bilood ee uu ninkaasi xukunka hayay intaasaan ka shaqaynay, hadday lifekayga tahay, hadday tahay kuwa brivatekeenu dalka wada deganahay Switzerland, hadday tahay kuwaan shaksi u aqaano, Qof aanan la hadlin oo aanan bal war imika arrintii bogimaankee lagaaga sheekeynayay soo meesha kamay bixin. Bal qarannimadii Somaliland, aqoonsigii Somaliland, horumarkii Somaliland, intaa aynu ka wada sheekaysano. Caabiyo waan ugu taag waay, min derajo aanan u marin ma jirto, waan ugu taag. Waxa ii soo baxday inay dadkani tababaran yihiin.
Marka Macnuhu muxuu yahay? Ma dad bereeraya markaa oo mowqif loo meel ku socda, mise waa dad aqoon darra ka hayso?
Dadka labaan, dadku anigu labaan u kala saaray. Inta aqoon darradu hayso ee waxa weeye fahamkoodu una ballaadhnayn, qaab baa loo xukumaya. Waxa loo xukumaya wax adigu aad leedahay baa lasoo weeraraya, iyo waxa weeye janis aad heshay ayaa dube lala dul taagaya ee difaaco. Waxa la yaala wuxuu difaacanaya ma garanayo. Mid waa ka, midna waa mid wax fahansan oo maskaxdan iyo fikirkan ku tababaran, maskaxdan iyo fikirkan ku tababaran. Tusaalaan ku siinaya, dilka Hargeysa goortuu bilowday waad ogey. Dilka Hargeysa siduu u socday, u socday, u socday ee loo dadayey, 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 bo wuxuu galay bariga Hargeysa ayuu galay. Bariga Hargeysa markuu galay, life baan ka soo furay, bulshadii oo kacsan ba ayay timi. Waxaan idhi oo inaadan dilku caawa muu bilaabmina, intaaba uu socday oo dad madaxa iyo dad haliyayaaba lagu dilayay magaalada Hargeyse. Arrintan iminka idiin soo baxday maxay tahay? Kuwii waxa weeye caadiga ahaa ee waxa weeye dee barabugaandada lagu maamulayay indhaha u kala baxay oo waxay yidhahan, war wallahi arrinta waxbaa ka jira, arrinta waxbaa ka jiro, weliba uma kala baxsanin. Waxa ii yimi haddana kuwii tababaraa, kuwii tababarnaa baa ii yimi oo taagan dowladda Ha, oo waxa weeye mataqaanaa, marka hore waa lagula bilaabay, wax lagu dhahay ictisaamtu waa dad xun halkan iyo halkan.
Waan arkay anigu kuwa iyagoo hawlo kala wada waan arkay.
Marka dambe waxa la odhanaya reer Kulmiyo dadkaa kala qaybinaysaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, haddaan idinkoo mucaarida qarannimada
Bal
Hadalka dee hadalka inoo gaagaabiya inaad
laydinkala hadli karin.
Bal waayo waad soo noqonaysaa Gorgor.
In badan buu hadlayay Sultaan, saacadan buu hadlayay.
Kelmad kelmad baan kusoo koobayaa, Caabiyow.
Haa, bal waayo waad soo noqonaysaa isug. Haye.
Kelmad baan kusoo koobayaa. Haddaan dadkan iyagoo macaarida qarannimadii Somaliland lagala hadli karin, iyagoo maxaafidana qarannimada Somaliland aan lagala hadli karin, anigu dadkan waxaan u aqoonsanahay dad tababaran oo u tababaran fikirka Soomaaliya inay hirgeliyaan.
Okay, soo lama odhan karo Soo lama odhan karo aragti kalabaa jirta oo odhanaysa gaadhigii tareelaha ee buuxay ee mid Somaliland ka soo horjeeda lagu soo tuurayey, ee mid waxaan ku uri qarannimadaba diidan lagu soo tuurayey, oo mid daacada lagu soo tuurayey, oo mid dalkiisa doonayo horumar la doonayo lagu soo tuurayey, gaadhigii tareelaha ee buuxay ayaa iminka dhexdiisiisa isa, soo lama odhan karo oo wixii xaqiiqadaba yaa bal markaa balkaad soo noqonaysaa Gorgorow, Gorgorow, halkaad maray? Bal adiguna halkaad ka tuuri? Gorgor, ma joogtaa?
Haa, warin waan joogaa. War ma lii maqlayaa?
Haa.
Haa, waniyo horta waxa weeyaan dee horta hadal dee horta waxba dhameeyay ina suldaanka ummadda. Caabi laftirkaa su-aal fiican baad keento, dad fara badan indhaha u furaysaa. Anigu horta waxaan hadalka ma badinayo, laakiin tise anugu hal qodob ayuun baan maxaan ku rahdaa hoosta ka xariiqayaa. Anigu waxaan hoosta ka xariiqayaa madaxweyne, wasiir iyo taageerayaashiisa inaan la kala reebin. Mar hadduu de qofkii uu waxanba daba socdo, anuu in kafad lagu wada rido ilaa intay soo kala hadhayaan oo iyagu iskood ay maxaan ku dhahdaa qarannimada qaar ku soo noqonayaan. Horta halka horta kafadaasi igu wada jiraan, ama caamo ha ahaado ama ha ahaado mid educated ahoo dee farsamadan lagu tababarayba ha ahaado, labadaba. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, run ahaantii maanta haddii waxyaabaha dhacaya aynaan su-aal iska weydiinin, dee waxa weeyaan waxba inoo hagaagi maayaan. Tusaale, su-aal yar baan anigu isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, haddii ciidamadii SSB jari lahaayeen, khariiradda Somaliland, khariiraddan aynu maalmahan arkano ma la sawiri lahaa? Ladeeg waa maya. Dowladnimadan waqooyi bari la leeyahay ma dhismi lahayd? Waa maya. Xaaladahan berere soo afjarmi lahaayeen ama weji kale yeelan lahaayeen maanta. Hase yeeshee waxaad arkaysaa in wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso Ciro iyo maamulkiisa iyo howlaha meeshan ka socday dadka wada. Waa example. Laba, Haddii aynu maxaan ku dhahdaa maanta aynu leenahay
Waa bal shaashadda yar garaaca, dadkii wuu daadinayaa qolkii. Wixii hoosta jooga garaaci karayo shaashadda yar garaaca bal.
haddii aynu shaashadda inara garaacahaa, haddii aynu maanta leenahay laga qaadi lahaa oo midna aynu Soomaaliya u shubanno, midna Somaliland u shubanno, oo midna markaad soo dhoofaysid aad $60 ku iibsanaysid fiiso, dabeetana aad ku soo dhoofaysid magaca Soomaaliya, aad cashuur Soomaaliya siinaysid. Markaad madaarka Hargeysa ka soo degtidna, sidii warqadii soo baxday shalay toole, aad ku bixinaysid madaarka 60 kale. Ma labadaa lacagayow ayaad bixin lahayd? Waad u fiirso. Marka shacabkii baan xitaa noqday madiido la saaray. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, niyahow, waanaynu wuxuuna ina dhibaan, waanay wuxuuna ina dhibaan oo aynaan noqonin madiidooyin. Intaasaan kaga baxaano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haweenkaa dhankii loo rogaba maxaan ku dhaha wal maxay taa la odhan jirta samayn wakaa intaasaan kaga
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Mee ka daayo dee, haweenkina way nala joogaan, inaga daayo nagu diray haweenka. Sabrine, bal soo bax. Yusro, bal horta ma soo dhawowba, ma ninba gabadh baa tahay mise nin? Suldaankii baa kuu saaran baa een.
Aniga Caabiyow, iga raalli ahaada, qolka saaro Caabiyow, dhegeyso. Maanta cod baa kuu qabaa ku dhow.
Maxaa dhacay inaade?
Waxaan ku weydiiyey qolka maalin lagu yiri foostaat.
Ya.
Foostaat kale, foosta waa maxay horta?
Foostada waa qof aan la garanayn. Goormaa lagu yidhi inaade?
Wallahi gor weyn adeerta bay ku tiri.
Tuma inaade?
Maasha Allah.
Way kula kaftamaysaa laga yaabaa inaade.
Waxay ka gabdhahay balweydiyo aniga kayga foosta noqon loo galay.
Hadhow hadhow bayn maxkamad saarayna markay timaadee.
Okay waaye.
Waay.
Faraad baan kuu salaamaya adiga iyo dadka qolka joogaba. Caabiya wanaadir baa idin salaamayaa. Kolley anigu inkastoo dadkii tobigyadan wadayo badankooda kala tagtageen, laakiin adaa jooga. Odaygii Cali Wajiise meeshan ka hadlay horta waxa weeyaan wax badan buu iftiimiyey. Waxaanan anigu sugaynaa horta marka hore hadal ma bilaabayne inay ka jawaabaan oo arrinkaa radiyaan. Hadday radii waayaan, Somaliland howl adag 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 ba u taalla. Weliba shacabka reer Somaliland howl adag ba u taalla. Waa inay soo bannaan baxaan oo mowqifkooda sheegaan. Nimankan inoo huursanee, maxaa la yidhaahdaa, meel walba jooga, waa inay mowqifkooda joogaan. Sidan inagulama wada joogayaan. Dalkan waxaa la yidhahdaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, haddaanay maxaa la yidhahdaa waxa lagaga dhaqmaanay ku dhaqmaynin, dee inalama sii joogayaan. Midda kale waxaan odhan lahaa dadkeena waxa ku badan nin jeclaysiga iyo kanaa reer hebela iyo kanaa aniga ah. Maxaa la yidhaahdaa, nin jeclaysigana waa inaynu iska dayno. Tan kaleeto waxaan anu ka daba tegaya kuwii lahaa waddanku waa qurux badan yahay. Horta waddanku hadduu qurux badan yahay, magaalooyinka shacab baa dhistay, dowladi nooma qurux badnaysiinin. Waa taas, taasi waa mid. Ta xigta, dadkii shacabkii ahaa ee maxaa la yidhahdaa miyiga deganaa ama tuulooyinka deganaa dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa haysata. Roob la'aan baa haysta. Magaalo roob ku daay waxba ma sheegayso. Hilibka iyo caanaha iyo wax kasta iyo qudradda meeshii dhulkii laga keeni jiray, hilibka iyo caanaha iyo nimcada, dhibaataa haysata. Dowladdu waxa looga baahan yahay inay u maxaa la yidhaahdaa ay u tagto, biyo u geyso oo maxaa la biyo xidhanno u samayso, oo bariga weliba especially dadka bariga degan way dhibaataysayin. Miyaanay dowladda Somaliland ka tirsanayn?
De horta guryo waa inay dhistaan, waa inay guryuhu dhammaystirmaan, Sabriinay.
Dowladda Somaliland, ii kaadi, ii kaadi.
Wallahi guryaha ilaahay u dhismaan, cidna ma caawinayaan kuwani.
Dowladda Somaliland inaadeer ii kaada, qofka santi qolkan aan la iska soo dhexgeli jirin, ii kaadin aana dhamaysteen.
Raali raali.
Waxan shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin ee bariga degani in maxaa la yidhaahdaa laga siiyo dowladnimada wax oo shacabka la ogaado oo maxaa la dad u hadla ay yeeshaan. Ma agoon baa dadka maxaa la bariga degan? Dadkaas way dhibaataysan yihiin, abaar xun xun xun. Dumarkii halka barwaaqada iyo nimcada iyo ka sheegaya dee magaalooyinkaad aragtay, laakiin shacabkii maxaa la yidhahdaa codadka siiyey dowladda tan ee ku noolaa maxaa la yidhahdaa bariga waxay la joogaan haraad iyo waxay la joogaan abaar.
Sootila lahaa waa tahriib kuwaasi, kuwaas waa tahriib baa layidhi. Bal ku soco.
Kuwee tahriiba inaadeer?
Bal ku soco, bal ku soco.
Inaadeer, biyo xidheennadu Burco intuu daadku ka yimaado, intuu daadku halkaa ka yimaado, wuxuu tagaa dhul aan arlada ahayn ayuu gaadhaa.
Waayo waxa loo baahan yahay dad u hadlo.
Dee shacabka imika bal Saabirinay wax yar isugu inaadeen marmarkaan xanaaqa waa markaasoo kale. Shacabkaasi kuwii isbeddelka u taagnaa ee qaylinayey ee lahaa horumar baanu rabnaa, isbeddelka le waxa loo doonaa waxa weeye halkan aanu joogno inaanu ka dhaqaaqno, hore uga soconno. Miyaanay kuwa ahayn wixii codka ku bixiyeen xukuumaddii doorteen, maxay loo xisaabtami waayey?
Adeer waa dadka masaakiinta qaadaya labo labaan u kala qaadaya inaad waydan siinaya iyo yara kaadiya labaan u kala qaadaya.
Ilaa rag qaar cararee ma dadku way ka doortay.
Waa dad dhuuniga ka shaqeeya halkaa u shaqeysa u dhintay, iyo dad masaakiina oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo dad maxasa u badan. Dadkaasaa u baahan in wax loo qabto, in biyo xidheeno loo sameeyo, ina maxaa la yidhaahdaa meel kasta loogu geeyo, dowladdu ay tagto. Maaha markay cod ka doonayso inay tuulo ka tuulo u marto, maaha. Waa inay daadka roobka kasoo rogmado buuraha maxaa la Burco ka sheeya daadka ku dara ilaa iyo dhulaan ognahay gaadhsiiya ee ilaa iyo Ceerigaaba gaadhsiiya. Wuxuu u baahan yahay biyo xidheenno waaweyn in loo sameeyo. Waa inaynu u hadallo shacabkeenna oo aynu nidhaahno dee shacabka bariga ha la caawiyo. Annagu reer kuma difaacayna, laakiin meesha waa la wada shacabka reer.
Okay, waayo waa mahadsanta, waa mahadsantahay inaade, waan gartay warkaagu wuu caddi. Bal Sahray, soo dhawow, waanaad cadhaysneed, waxaad tihi foosta laygu yidhi, maxaad halkaad marinaysaa adigu?
Anigu dee horta iga raalli ahaad qolka saar.
Ma yar soo
Wallaahi gabadhaas ay ku tiri maasha Allah la yidhahdo kowdhe.
Inaa waanay ku garanayn, waanay ku garanaynba.
Aqoon kale iskuma leeyahay, meelahan baanu iska yaa.
Laakiin imaanan soo kufin, maan soo dhamaystirin adeer.
Okay, waay haye.
Ha soo koob in adeer, waa iga raalli haw, soo dhamee.
In adeer maxaa la yidhaahdaa, waxaanu u baahanahay haddaynu nahay shacabka reer Somaliland ina maxaa la yidhaahdaa aynu yeelano dad dowladda maxaa iyo innaga inoo dhexeeya oo dowladda loo sheego runta oo la yidhaahdo wixii khaldan. Haddaan halkan ka hadallo dee kolley way dhegaystaan, laakiin
Dee Saabirinay, hay Saabirinay, dadka qaar baaba ka webinayaa, waynu isdhiibnayba baaba laleeyahay, xaalkeena waxba ka garamayna, qaar ka webinaya.
waa isma dhiibi.
Qaarna biyo xidheenno ama biyii raadinayaanba oo duruuftiiba haysata.
Adeer weliga
Markaasaan isu waafajinaa.
inaadan weligayo isdhiibi mayno. Dowladda waynu toosinaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Mucaarad ma nihin annagu wax duminaya, mucaarad wax dhisaya baynu nahay. Dowladdeena waxaan leenahay madaxweyne waxaasaa khaldan, waxaa qabo, waxaasaan u baahanay, waxaa samee. Waa inaynu iska soo saarno dad dadkeena ka mida oo wanaagsan oo wadaniyiina oo dalkooda jecel oo Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Laakiin maanta haddaynu halkan ka calaacallo, maanta oo dhan hadal shubno, cadowgii halkan uu dhagtii dheerad dhigaya. Cadowgu waxa weeyaan wuu inaga faa'iidaysan.
Haye, waa mahadsantahay,
Intii yarayda inaad Muuse Bixi halkan ka jeediyey ayayba qolalkoodii ku falanqaynayaan oo sheeko ka dhigayaan oo ilaa oo farxad geliyey.
waa mahadsantahay,
Uu yidhi oo maxaa la Afrikada ayaa noo naga hor joogsatay inay na siiyaan maxaa la ictiraafka ay na siiso Addis Ababa. Intiibay ayay ku raaxaysanayaan. Marka halkan inaan cadowgeena ay ku raaxaystaan maaha. Dalkaygu waa dhisan yahay, waana toosinaynaa, munaafiqiintana waa iska saaraynaa insha Allah.
waa mahadsantahay. Bal Sahray, soo dhawow. Markaa ninkaa mahad baan siinayaa iyo maxaa lagu yidhaahdaa, guri dhig, maxaa la yidhahdaa, ninka laa fogaan aragnay in badan buu joogay. Bal soo dhawow Sahre.
Inantaas waxay maraysaa halkan 6 bilood ka hormariyay bay maraysaa inantaas.
Eeg, inantaas waxay ka hadashay waa dhab, laakiin dadkeenu runta markaynu doonayno innaga dadkaba iska daa. Innagan shaashadaa soo fula haddii aad dhaanjar u hadashid waa maalintaas uga maanta kula foosta laygu sheegay. Qolka aanu saarnay ee gabadhaas igu sheegtay, inkastoo anigu qolkiiba dhegeysan jiray jiray dadka Somalilanderka ma garanaysaa ee Somaliland aad u jecel.
Inaad walaahi maasha Allah waan aqaanaa, in badan baan dabeecaddeeda aqaanay Sahre, waxaa laga yaabaa inaanay ku garanayn baa laga yaabaa.
Garasho ma qofka laisma wada garan, laakiin qofku imika anu gabadhaa garan maayo.
May, way kaa shakidaa mar haddaan qof la soo qaban, iyadu waxay talo boqolyii baa ku dhex maraya bay sidaada.
Anu doodka ma qabo, waxba uma arka hadday ku tira waa iska caadi, laakiin dadka eeg laisma wada garanayo. Imi gabadhaas ma garan hadlaysa, anigu soo hadlaysa waan taageersanahay. Dadka waxa qofka suu hadlayo ma garanaysaa ayuunbaa la eegaa. Qof wax duraya, qof dad haysta, qof magaratareeda iska maagaya, qof dowladda. Anigu dowladda ma dhalilo xitaa anigu midna weligeeba mid maba taageero midnaba, macnaha xusbi ma saas ma idhaahdo, laakiin shacabkeena dhibtaa haysataa. Gabadha simika ka hadlaysa oo kale, dadka dad waxaa ka hadashay dadku foosti ku maalinta igu sheegtayba si maalintanaas halka waxay sanoo kale gabadha waxa lasoo kulun baan hadal ku darsaday. Anu waxaan adna markaa wad ka baxda qolka ee meel hawl bay qabsatay, waxaan shacabka khaldan.
Sababta weli waxa imika inanta hadalkeediba ka mid ahayd, waxay waa su'aal baad weyse, waxay tiri dad dhunay qaataay, dad baa in magarta ina waa dad masaakiina, waa dhab, dadkeena inbaa masaakiina oon duruufta waxaan la kala macaashayba ogeynin, awood buu haynin. Marka run laga hadlayo, waxaana dadka doorta yidhahdo taga nin dan isagula doonaya xusbigan oo hadha wax ka noqdo baa yidhahda iyo coodayo, qaar baa lacag la siiya, waxaasna waxa lumiye weeye ee dhibta inagu haya. Mar inta maalinta waxaan lahaa xitaa xildhibaanada markaynu soo dooro halkaasaa layga maaga. Waxaan idhi xildhibaanada markaynu soo dooranayno inaku uma soo doorano nin dadkan soo dalaxa jeclo kale oo tiisa ka horraysiinaya, iyaga laftigoodna khaladka dadkaa bar kale baa markay soo dooran lacag bay ka rabaan. Way naqaana xildhibaanada lasoo baadhaa, waa nin lacag haysta oo lacag marka horeba lagu doonayay iyo nin damdamle waxaa laga nin karti loo wanaagsan oo duruuftuba saamaxan oo lacag ba haysanin. Marka dhow meeshii la gedama daneeyo, dubuguma noqdo, waxna uma qabto, hawshana waa la kala leeyahay. Eeg, waxa la madaxweyne dhaka ka saarana, waxa dhan madaxweynaha aynu dhaka ka saarana, hawsha waa la kala leeyahay. Dowladdu way kala hooseysaa. Inanka shacabka wuxuun bay naga khaldan haddaba inankan shacabka ah de waa run inta sheegto dadka miyiga jooga meel walba, barya galbeedba iyo meel walba iyo gubanba way dayacan yihiin.
Oo sahray, hadalkaaga waxba iga soo yar baxeen. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdidheere, Sayid Cabdidheere waxaa talow janaraalkii, ilaa caafimaadka u barakeeya, ilaa caafimaad iyo cimri ha siiya, iyo Cabdalla Sandheere wasiirka arrimaha gudaha, keebaa taageertaa?
Warkaasi ma isla keen haddaba waa kasa caabiyo.
Ya.
Ma keenayno.
Ya.
Wallahi waa dhaanta bayga lama keenin, anaa adigu le qofba taageertaa. Markay qolkaada waxaad qof Somaliland, Somaliland dadkeenii baynu qofka maxaan ka taageertaa? Eeg.
Waa ku fahansanahay.
Dowladda u shaqeeya waa shaqi dowladda u shaqeeya, haddii si fiican u qabto taageersanaha oo wada qof shaqeeye, laakiin waxaynu ka hadlay dadkeena way dayacayin, dalkeena wuu burbursay. Maalin walba waxaa ka tirahdaan dadkeena waa lagu soo duulay, waa shaqsi iyo maxaa marka mu Ciise Muuse bad igu riixsan, Ciise Muuse isku nahay.
Maya.
Ee.
Maya, waxaan islahaa waad ka baxday oo waxaan islahaa qaar baan inta yar hor dhigaabay marmarka qaarkood la boodaan, adigu waad ka dhacday, ka soco.
Meelka ma dhicina, Cabdilaahi Dheere waa adeerkay, wala jifaan, waa dad isku jifaan, laakiin isna waa muwaadin, waa xukuumadda. Aniga waxaan ka hadlaa shacabka, waxa howlaha ka mid.
Ciise Muusihii ictisaam bay noqdeen inabti.
Marka dadka ummadii
Saare, inoo soo koob in adeer.
Soo koobay.
Maxaa Haye.
Soo koobay. Soo koobay. Qofka horta qof walba mawjad buu ka hadla markuu soo qabsado.
Maya, anigu waan ku fahansanay, adigu mawjadaad ka hadasho waan aqaanaa in adeer, markaa soo koob. Ninkaa Mahad baa kugu xiga, markaa Mahad Jaamac qaado marka.
Dalkani wuu dayacan yahay, ama beri ha dadka ha joogaan ama guban ha joogaan, ninkii de isagu waxaysta la siiyey, ninkii meel isugu ham ku celi waa gaar, laakiin dadka shacabka hoose ee tuulooyinka nina kana hadlay, nin walba tuuliis hadduu tago darxumaa taalla iyo reer miyigii iyo dadka wax soo saarayay, wax beerayay, qudradda.
Waa runtaa taasi inaad waa xaqiiqa taasi.
Shaqsi baa la sheegaya. Marka anigu waxaan leeyahay dadka marka dambe door hadday waxay ka dhegeysan lahay, anigu waxaan dhihi lahaa marka wax dooranaysaan midnaba cod ha siinina ilaa iyo aad agreement aad la gasan tuulo tuulo, gobol gobol. Anigaasaan dhihi lahaa way kaa dhegeysan laakiin.
Waa mahadsantay inaad
Sahray, laakiin Ciise Muusihii Habar Jecladii ictisaam bay noqdeen, soo maaha?
Nagu u kaadiy inaad fogaan arago isuga. War Mahadow, ma joogtaa? Maa jaacow?
Maa joogaa inaan waa idin salaamay.
Haa, soo dhawow inaadeer. War awow, waan ku salaamay Madanow, soo dhawow, salaan sare.
Inaan sidoo kale waa idinka qaaday.
Caabi salaamullahi, aad baan kuu salaamay.
Kolley Meesha mawduuc fara badan baa ka hadasheen.
Jooga warbadar, waa ku salaamay.
Mawduuc fara badan baa ka hadasheen.
Bal Madarow, waxaan sheegayaa Mahadow ku soco in adeer. Laba arrimood baa jiray, labada arrimood ee jiray mid xalay bay ahayd, aad baan uga hadalnay, waa arrintan hawada iyo fiisaha. Adigu warqadii baanu dhaliilaynay uu soo saaray oo aanu ku lahayn informationku kuma filla dadka reer Somaliland ee qurba joogga ah, wax ka badan baa loo baahnaa. Inkastoo wasiirka hadlay, haddana markii dambe idaacadda la hadlay. Taasi waa taa. Iyo de arrimaha dagaalka in lagu hayo, waxaa hadlay odaygan iminka Xasan Sheekh la taliya Allah ee qoladan wadaadadana madaxweynaha u ah ee iminka kursiga haya. Odaygaasina wuxuu sheegay nimanka aanu isku xusbiga nahay ee Somaliland jooga hadda ma hadli karaan, laakiin dhammaantood midnimada ayay aaminsan yihiin. Maantuu arrinkaa sheegay. Arrinka anigu guul baan u arkaa xagga Somaliland markaan iska taagay. Bal ku soco.
Inaad horta arrinkaa anu laba qodobun baan ayaan ka hadlayaa. Labadaa qodob bay waxa kalena ku hoos ayuunbay hoos imanayaan.
Mid waa taa nimanka aad sheegayso ee Ictisaam, midna waa qodobkan kale ee muxuu ahaye dowladda iyo siyaasaddeeda. Labadaa qodobun baan yar taabanaya. Horta mid waa ta dowladda ee dowladdu waxaa tahda waa isdhiibtay. Dowladdu waa isdhiibtay siyaasaddeeda. Maanta markaynu fiirino waa isdhiibtay. Arrinkaa dhowr ninoo halkan ka sheegay waan ku raacsanahay, sababta ku tahay waxyaalo badan baan ayaan diidanahay. Waayo dee waad dareemaysaa dowladdu se u shaqaynayso inaan siyaasaddii waxba ma khilaafayso dowladdii, waxbaba ka hor haddii matalan waxa ay yimaadaan saameyn leh, dowladdu waa laga hadli jiray, maamuladii hore way ka hadli jireen, wasiirraa hadli jiray, haddee baxugmay waa la qaylin jiray, dad kaloo iska siyaasiyiina hadli jiray. Niyow waxaad moodaa imika inaan cidba ka hadlaynba waxaas oo xaaladduba iska imika si kale wax yihiin. Marka horta niyo waxaad moodaa Somaliland inay isdhiibtay baad moodaa xaggii siyaasadda ama siyaasaddii Soomaaliya ay nagu milantay oo dadku maaragtay imika ayba iska maxaafid yihiin baad moodaa. Taasina inaad waxaad moodaa siyaasadda maanta markaad u fiirsato dalku ictiraaf horta ma haysano oo waxyaalo badan oo ninka siyaasaddiisu marka la muquuniyo qofku wuu jilcaya. Waxaad moodaa in layna muquuniyo imikaanu jilcnay, waayo
Yar sug, ma hado isu yar sug inaadeer Sahraay, inaadeer hoos ma ku yar dhigaa? Qof bawse ku jira oo shaqo ku jira baa iminka soo yar noqday, waan waqti ahayn moogta oo doonayo inuu wax yar hadlay isaguna. Waa mahadsanta, ku socod.
Marka waxaad moodaa bahashii inay imika dowladdii ay isdhiibtaba, dowladdii macal shicibkaaba isdhiibay. Waayo dadkiina imika halkan ka hadlaya dhammaantii markaan hadalkooda qiimeeyo waxay iga muuqata dadkuba inay isdhiibeenba oo qof qof dhifa mooyaane qof keliya oo maaragtay qadiyadii maaragtay si fiican u taabanay, qof walba mucaaradnimuu muujinaya iyo dagaal buu muujinaya. Marka ani horta waxaan leeyahay warnimaa inahow ninka siyaasiga inagu markaynu halkan iska dhigno, markaynu shacabka nahay, innagu Somaliland baynu wax ku nahay, aynu ilaashano Somaliland. Qodob waa qodobka. Ilaa iyo de intaynu ka quusanayno wuxuu yidhi, ilaa wuxuu yidhi halkii waraabe ka sii ka lulataan arka war ilaa iyo intaynu ka quusanayno Somaliland inagu shacabka haddaynu aan ilaashano. Qodob waa qodobka. Qodobka Ictisaam baan usoo noqonaya. Qodobka Ictisaam horta niyow nimankan culimada ahee marba mabda'a aaminsan ilaa iyo dowladdii Riyaale waan garanayaa anigu, waxaa marba jirtay niman culimo ah oo marba dowladda marba wax la yimaada, qaar macal kuwii waaweynaa afka duuban jiray abaa Somaliland dhexdeeda kasoo bixi jiray oo iyaga taageersan. Waa la qaban jiray ama waa la xiri jiray, jeel baa lagu ridi jiray, ama wuu fikan jiray, wuu carari jiray, dee fur dhab ahaan jiray, wuu carari tegi jiray. Marka ninka Somaliland ka hor yimaadee mabda'a aaminsan ama mabda urur aaminsan, marka uu Somaliland ka hor yimaado dee ama walba wuu firdhan jiray, wuu iska firdhan marka la arko, dee ama waa la qabanoo jeel baa lagu ridi. Anigu Ictisaam hadday naga hor timaado maaragtay dee ay la timaado waxyaala maaragtay dowladda ka hor imanaya ama Soomaalinimadeena ka hor imanaya, dee labadaa qodob ba yaa labadii qodob bay yeelayaan, laakiin lama hayo wax kale samayn karaan. Qodobna waa qodobka.
Ha yar caway gacanta soo taaga, brefaad baad ku jirtaa, inaad breefad baad ku jirtaa, kuma soo qaban karee, ku soco.
Qodobna waa qodobka inaadeen ninka magaca inkastoo dee Ictisaam innaga ku yara midmid bay ahaan jireen, dee dadkuba ictisaam yahay imika oo dee wixiiba waa laisla aaminsan yahay. Culimadeennu ictisaam bay u badan tahay, culimada waaweyn oo dhan ictisaam weeyaan. Marka dee horta haddii la yidhahdo maanta ictisaam haddii dagaal lala galo, dee waxa weeye xaaladdu way naga baahaysaa. Marka waxaan leeyahay bahasha
Waxaad leedahay markaa nimanku ilaa dhuuxayna socdeen ee u kaadi baad leedahay.
Nimanku masaajidda iyagayna tujiya, iyagaa diintaba inoo haya, iyagaa lagu daba tukadaa, meeshana iyagaa haysta dee. Marka waxaan laa ictisaam macal siyaasadda inoo matela oo dowladday ku jiraan.
Ictisaam waxay ictisaam inay caddaysan weeyaan hadalkan lagu soo fooyey.
Morisow yar suginaadeen.
Marka
Ictisaam ilaa Ciro iyo Xirsigaab iyo
Marka ictisaam ulaa meel walba way gashay baashan ictisaam. Markaa dee waa dadkuba waa ictisaam. Marka anigu ictisaam anigu sida loola dagaalamayo garan maaye, dee iyadaa isqori bahashu, iyadaa isqoriye. Inagu Somaliland marka wixii naga hor yimaada
Marka maxaad u aragtaa hadalkan maanta? Waa ninkan imika, waa ninka xilka u haya ururkan u haya xilka ama xusbigan, hadalkan maanta ka soo yeedhay inay iska beri yeelaan ama haddii iska beri yeeli waayeen, maxaad u aragtaa adigu?
Ilaadeerow, hadalka ninkaas ka hadlay horta ninku waa nin Soomaaliya ah, Soomaaliyana ama wadaad ha noqdo Ama siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo, de cadow bay nagu tahay, waad og tahay. Oo waxaa weye Soomaaliya marka horeba innaga inama rabto. Foostooyin baa laynagu soo riixi, wixii doona la sheegaya. Hadduu doono foostuu soo riixaya, isagu dadku isku diraya, dadoo kacdoon buu wadaa, wuxuu doonaya inuu dadku
De isagu haya isugin adeer, isagu waynu ognahay soo riixaba foostadiisa. Ragga lagu soo riixay ee dalkan ku nool haddaanay arrinkaasi jirin
hadda inagu iska bilowno mid walba halkiisa kalarkiisa wada kuwanaysiiyo.
Maya, inagu bilaabi mayno.
Marka waxaan leeyahay dadka lagu dhalinaya dee jawaab adag ha ragga loo ciidan ragga la doonayo inaad
Isugin adeer. Absolute, haa, inay jawaabaan soo maaha oo isbere yeelaan.
ha hadleen dadku, ha hadleen, ha yidhaahdeen.
Eeg iminka umul ikaadi inanka waxbaan fahansiinaya. Umul soo nin ma odhan 1.8 billion baan ururinaa soo
Sug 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 sug, madar bay nala joogo, madar baynu siinaynaa kaa soo
soo muu hadli sidaasoo kale nimankan ha u hadlaan dee.
Waa idiin soo dhigaya, waa idiin soo dhigaya, ikaadiyo daalka iga qaadin. Marka waxaan leeyahay warnimayow anigu Ictisaam meeshay doonto ha gasho, haddii ay xukuumadda ka hor timaado ama dowladda Somaliland wax la yidhahdo inagu aaminsan haddaynu shacabka nahay, hadday naga hor yimaadaan, ninka naga hor yimaadaa sidiisa uu furdhana uu iska tegi ama waa la qabanoo jeel baa lagu rido, nima dhex joogayo. Laakiin waxa weeye in mawduc inuu horta inaga focusku
Dee inaadeer maad fahmin baan u malaynayaaba mahadow. Si imika soo ma lihid, haa, imika soo ma lihid, meel walba way noo joogaan.
focusku inoo qabto.
Waxay rabaanba imika ma hadli karnay leeyihiin, laakiin nidaam siyaasiya inay kugula wareegaanba ayay rabaan, oo meel walba ilaa tinta ilaa ciribta markay wada qabsadaan saas inu wareejiyaan saacadda. Wax fahan.
Ma wareegi karaa inaad waa murag weeye, waa wax la taaban karo weeye.
Bal waayo, waa mahadsan tahay madarow.
Taasina taa weeye. Mid laba qodob baan u noqonaynaa.
Ha.
Waxaan u noqonayaa inaad Somaliland xagga isdhiibkaa ku noqonaya.
Haa, waan joogaaye.
Somaliland markaan ka hadlo anaga qalmeed waa isdhiibay siyaasigeenu.
Mahad ma ka dhammaaday?
Hal qodob baan u noqonayaa inaad dagaal baynu gallo. Waxaa dagaalka ictiraafka berigii aynu beri lagu soo saxeeyay Etoobiya, odayg waa keebay hudhud ka hadlay, wuxuu sheegay dagaalkaa in laynagaga guulaystay oo Etoobiya lagaga guulaystay, halkaa laynagaga guulaystay. Waxaad moodaa markii dagaalkaa laynagaga guulaystay, dagaalkii kale gacanta aynu gallay ee Soomaaliya nala gashay ee gobolkan bariga ka socday Laascaanood, isagana waa laynagaga guulaystay. Dowladda mar haddii labadaa qodob dhaceen
De hadda laakiin sug inaad ii hadda dagaalka Etoobiya Soomaaliya nagagama guuleysan, laakiin madaxweynuhu anigu sidaan u fahmay uu sheegay afar dal buu sheegay inay dagaalka qayb ka qaateen oo Itoobiyana dabeetana ilaa ururka Islaamka, ilaa Jaamacadda Carabta, ilaa IGAD u galagalaysteen, dabeetana Somaliland awoodeedii intaasoo urur ka howlgashay ee Soomaaliya maaha.
waa layna muquuniyey. Calaa kulli xaal Etoobiya waa la muquuniyey. Markii Etoobiya laga guulaystay, inagii waa laynaga guulaystay. Almacnow markay saasi dhacday, waxaa dhacday in markaa siyaasigeena wuu isaga waxba u muuqda, inagu shacab bayno waxba ma ogin, laakiin isagu wuu arkaa meeluu farmariyaa buu leeyahay. Haddana waxaa laga yaabaa nimankaa maamulka jooga ee madaxweynaha ninkaa iyo muxuu ahaayey wasiiradiisa iyo dowladduba meelay farmarisanaaday. Maanta halkii ugu dambaysa lagu soo xiriiraya fiisaha dalka lagu soo gelaya waa caynkan.
Maxaa diiday markaa bariikaadi, maxaa diiday markaa qoladan inoo heelan ee jundulaahiga ah ee waxaan kuri halkan joogtay awoodda badan leh inaynu buunbuunino oo dowladdeenu ka howlgasho oo cirka la mariyo ee aynu shibta u gallay, ilaa xukuumadda iyadaa dadka horkaci lahayde ee Maraykanka?
Marka labadaa qodob baa inoo taagan innaga oo shacabkii markaynu nahay dowladdu waa aragnaa. Innaga maxaa inala gudboon? Inaynu iska dayno kala hadalkaynu mid Somaliland la yidhahdo aamino ku dhegno wixii kasta aynu suuqa maraya soo qabto wixii ammaan darro wada, inagu boolis noqono. Inagu haddee baxumaadka qurbaha joogaana qurbaha uu ka noqdo saydi, ka gudaha joogaana saydi noqdo. Inagu aynu sidii Somaliland ba shacab, Somaliland shacab bay leed weligeedba. Ninka siyaasiga meeshuu doonaa lagula shiraa, wixii la doonaa laga seexdaa, wixii doonuu soo qaata, waa hawlo badan yahay. Laakiin shacabnimada Somaliland baa waxaan jirtay wax laga qabto.
Ma hadoo ku darso mido ku darso, midiyihiina waa laynaga qabsaday. Midiyihiina ictisaamtana waa naga qabsatay. Inaga midiyihiina Somaliland miyaad aragteen meel ku dambeeyey?
Wallahi ictisaam waa Somaliland, waa ictisaam baan ku yidhi. Somalilandta laguu sheegaya imika dalka gudihiisa, wallahi wasiiraday ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, xusbiyaday ku jiraan, mucaarad, xusbiyada mucaaradka ay ka mid yihiin.
Inoo soo koobkooba, madarna waa ka madarna wuu dhacay, waxa laga
Marka waxaan idiin sheegayaa,
Caafiyo pageka
yaaba inuu shaqo ku jiray.
waxaan idiin sheegayaa niman yahow,
Ethiopian Airline orodoo gal waxay yidhahdeen waan.
Wareedha ninkan abalukaadi booliso. Wareedha ninkan le Somaliland waa ictisaab.
wallahi
Ma hado, may maqlaysaa? Adeer, ma nihin ictisaab. Anigaa kula fadhiya nin ahlu sunna waljamaaca baana.
dee waxba waanaad ogeyn, waxba waanaad ogeyn, anu waxbaan ma ogyahay, waxba ma ogid inaad anu waxbaan ogahay dee
May maqlaysaa? Horta may maqlaysaa?
War bal isuganiyo, waar bal suldaanow suga, waar madarow haddaad joogto soo noqo, awow soo noqo bal.
Horta deena horta in adeer i dhegeyso. Horta bal wax yar i dhegeyso.
inaade anigu waxbaan ogahay, waan u galo sida ku jiraan baa.
Waxa weeye, ma hado, may maqlaysaa? Caawo dhan baad hadlaysay, bal horta nayra dhegeyso. Waxa weeye dalku Ictisaam ma aha. Ictisaamta dalka joogta Ahlu Sunna Waljamaaca ka badan oo anagu ku jirno, xerowga dalka joogaa ka badan, haddamay garatay, salafiya jadiidiya ka badan, waxaa ka badan waxa weeye madaahibta kale ee dalka yaalla ka badan. Laakiin iyagu aragti u hiilinaysa oo xukuumadda ka imanaysa baa jirta, taasaana buunbuuninaysa oo madaahibta kale kor marinaysa. Weligood caawa halkay joogaan may soo gaadhin, walaa xukuumaddii hore, walaa tii kasii horreysay, walaa tii kasii horreysay. Itaal iyo awood ay waxa weye weligood yeelan bay maanta leeyihiin, heer ay culimmadii kale xadhig u jaraan, heer ay culimmadii kale u digtayd gareeyaan ayay marayaan. Waxaana fursaddaa siisay dowladda. Intaad taa soo qaado ha nooga dhigin in dalkuba yahay ictisaam. Hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday haddii ay dowladdu isdhiibtay oo siyaasad isdhiiba ay gashay oo dee siyaasaddii Somaliland political surrender lagu sameeyey, aynu afka ka malaha danbaa gashay ee aynu afka ka laabanno. Waxa weeye ninka aaminsan qadiyadda Somaliland hoosa loo dhigo oo qarannimada Somaliland iyo hawsheeda hoosa loo dhigo, waxaa la yaala waxaanu ka doodnaa nama dhex yaallaan. Xal yaala waxaanu ka doodno iyo waxaanu isweydiino iyo waxaanu isla meel dhigno dee adeer ma jiro. Dadku waa laba, waa qarandiid iyo qarandoon, maxaafid iyo macaarid iyo reer hebel iyo xaafid heblaaye iyo waxa aniga igula meeraysan. Waxa weeye ninka u soo tafaxaytay qarannimada Somaliland siyaasadeedii in political surrender lagu sameeyo, dood kaloo dhex taalla ma jirto. Waxaan uga sinaysanayaa qarannimada Somaliland mahadow, waxaan uga yaan u tanaasulaya?
Inaan waxaan kuu sheegay
Yaan u tanaasulaa? Maxaan ka tanaasulaa? Ii sheego waxa iyo waxa iyo waxaa ka tanaasul dhey.
Maqalaa, Somaliland ninka kula leh ee kaaga xoog badan.
Muxuu igula leeyahay Somaliland? Hadduu qarannimadii Somaliland ka tanaasulay, muxuu ila leeyahay? Muxuu ila leeyahay? Maxay tahay?
Dee wuu kula leeyahay Somaliland, buu kula leeyahay, mabda ka u haystaa wax
Dee maba aaminsana Somaliland in adeer, xaguu igala leeyahay? Maba aaminsanay.
Wax kaloo aaminsan yahayba ka soo qaad, wuu kula leeyahay dalku.
Maxaa ku kalifaya? Waxaad ii sheegtaa waxa ku qasbaya nin muwaadina oo qarankiisii hoos jooga, waxa ku qasbaya political surrender inuu sameeyo, ii sheeg.
War gobolka Sool iminka Somaliland ma yahay? Miyuu gobolka Sool?
War gobolka Sool dhegaysaniyo, wanana dhegayso, gobolka Sool ee sheegayso.
Muxuu aaminsan yahay?
Ay dhegaysaniyo, bariga gobolka Sool Lascaanood aad sheegayso, dowladdii hore way ku dagaalantay, iyadaana ka soo baxday. Waxaa laga soo baxay 2023, 2023 ilaa 2024 January waxa dhacay heshiiskii Geeska Afrika gilgilay ee Etoobiya iyo Somaliland MOU-ga ahabaa dhacay. Maxay Soomaaliya ugu fikiri weyday oo ra-iisul wasaaraheega iyo madaxweynaheegu ugu fikiri waayey inay Lascaanood yimaadaan? Maxay markaa ugu fikiri waayeen in khariirada Somaliland la bedelo? Maxay markaa ugu fikiri waayeen inay electronic visa sameeyaan, futo ay ku sameeyaan? Maxay u yeelan waayeen? Yaa qarannimada Somaliland haddaan laga sinaysan waa la difaaci karaa. Yanaan been isu sheegin, yanaan been isu sheegin adeer. 2023 ilaa 2024, ilaa 2024 dabayaaqadeedii Soomaaliya halkaa umay soo dhaafin Lascaanood. Kuwa reer Lascaanood Xamar way tegi karayeen, sax, laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiir toona Lascaanood ma iman karin, futo ay ku yimaadaan may lahayn. Adna waad ogtahay, waxba been isu sheegi. Khariirada dalkana lama taaban karin, adiguna waad ogtahay. Qadiyadda Somaliland maalintaad adigu ka sinaysato maalintaasaa lagu soo dhacayaa. Laakiin intay adiga daacad kaa tahay ee aad ka dagaalamayso ee aad ka halgamayso, qalin iyo qoriba ku dagaalamayso, cid ku soo dhacaysaa ma jirto. Ninka dalkayga dhex jooga ee siyaasadda Somaliland ka sinaysanaya ee political surrenderka ku samaynaya dalka, wax wada hadaloona dhex yaalla inaadeer ma jiro. Waa xaaraami xaaraami dhalay. Muxuu iigu soo gabanayaa? Maalinna mucaarid ha igu soo gabado, maalinna maxaafid ha. Anigu maanta mucaarid baanahay, maxaan Xamar u tegi waaye? Maanta mucaarid baan ahaye, maxaan Xamar u tegi waaye? Weli Xamar ula dagaalamaya? Maxaan weli Soomaaliya ula dagaalamaya? Isagoo maxaafidii muxuu Xamar iiga jecel yahay? Waryaynaan been isu sheegin dee. Mahadow, mahadow, waxaan dumaya ee aniga uniga baaba'aya ee aniga uniga burburaya ee ninkan xadhig kasta gooye aan ka baaba'ayni muxuu yahay? Maxaan sugaa? Tii hore aniga faamilkayga haaf oo haaf baa ku maqan. Waxa weeye maxaa imika waxa iga dhul yaalla ee sugaya? Maxay tahay? Khariiradaydina la bedel, Waxa weeye calankaygina la bedel, waxa weeye dalkaygii ma tegi karo, si xore uma tegi karo, waa inaan lacag u shuba Xamar. Waxa iga dhul yaalla inaad muxuu yahay ninkan Hargeysa dhex jooga haddaanu qadiyadaydii ku dagaalamayn oo aanu fikirkayga difaacayn oo aanu qarannimadayda difaacayn, waxa kale ee wada hadaleena dhex yaalla aanu ka wada hadlaynaa walaal maxay tahay? Waaba nin talaasulay. Maxay isaga iyo ka kale ee Xamar igala soo dagaalamaya ku kala duwan yihiin? Makhiyaali baan isku sheegnaa. Shalay baa waxaa la lahaa nimankani waa mucaarid, afka may saarin.
Sultaanow, anaa kuu jawaabaya, baasha soo dhig.
Ana noo kaadiniyo Boris, waxbaa noo jawaabina, noo kaadi.
Intaas adigu ila hadla si gaar uba magac dhigay inaad ii soo dhig hadalka.
Waxa weeye mahadow, shalay waxa laygu lahaa aniga, shalay inta la yimaad baa waxa la lahaa nimankani afka may saarin caynkani. Marna waxa laygula gartamayay arrin qabiil, marna waxa laygula gartamayay arrin deegaan, marba waxa weeye meel cidhiidhiyaa gar la ii dhiganay. Caawa yaa ugu sandheer dalka? Soo nimankii shalay cagtaa lagu haya lalahaa uma sandheera, maxay u dagaalami laayiin? Qarannimada Somaliland maxay uga gorgortamayaane ee hor yaalla? Yana dee khiyaali eeg ma hadow, aniga hay feedho eeg ma hadow, ma hadow, waa ku siinaya ikaadi, waa qodob baan kugu soo dhigaya ikaadi.
Waayahay, inaad hadalka iiga baxdee, iiga bax hadalka.
Aniga hay feedho, shaqada ha iga eriyo, waxa weeye hayla xintamo, waxa weeye hayla xifaaltamo, waxaasoo dhan waan ogolahay, waxa weeye ha gorgortamo. Laakiin ninka aaminsan hadduu calanka la dagaalamay inuu aniga la dagaalamayo, waxaana dhex yaalla in adeeraynu ku wada doodi karna muxuu yahay? Ee aan waxa weeye inaad warankaaga baxay.
Waaye in adeer horta dee waad kulushaa in adeer aniga saad wuxuu aragto mooyaane, aniga waxaad moodaa inaad dee maaragtay anigu ma ihi madaxweyne la doortay kursiga fuushana ma ihi, inaan shacab baan ahay, wasiirna ma ihi, dowladdana nimankaad ka waranaysa ma ihi in adeer anigu mucaarad baan kula ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mucaaradnimadu waxay u baahan tahay maskab bay u leedahay mucaaradnimadu. Mucaaradnimada dowladdu marka ku qaylinayso wax dowladdu dhaliishay baa lagu qayliyaa, laakiin imanka innagii baaba isaysanaa oo bahashii waxna waa wada doonayna waxna waa kala diidan. In adeer markaynu Somaliland nahay wax waa maamul iyo dowladdii aanu doorannay, waxna waa shacabkii. Shacabka midnibaa laga rabaa marka hore. Haddii shacabkeenu kala jeesto dee inaan waxa ma jiraan. Dowladda lagu sheega waa shacabka. Horta qodob waa qodobkaa inaadeer haddaad maanta aniga dhan kale u jeesato meel kale aado midna dowladdii taageero, dee waxba ma jiraan, wixii baa la kala jiito, midba dhan buu carro, wixii waa lagu kala tegday. Waa inaynu mabda ah qadiyadda Somaliland inagu horta meel iska taagnaa. Qodob waa qodob.
Ha ma hadow.
Ii kaadina
Shacabka anigu waxaan qabaa shacabka Somaliland, ha sug hadda, shacabka Somaliland maanta xilligay ka midaysan yihiin reer jirin baan anigu qabaa, oo dalkooda iyo inay meel u wada socdaan ay doonayaan, laakiin hoggaankii hor socon lahaa ee jahayn lahaa ayaanu dhaliilaynaa u aragnaa shaqadii aynu u dooranay inay madmadow galay ama wax ka muuqdaan.
qodob
Bal markaa halkaa ku soco.
waaye markaa in adeer ta xukuumaddaa timi markaynu inagu fartaan nahay ee shacabka nahay aynu Somaliland waxeeda aaminsan nahay, wallaahi ninka siyaasiga far ma riixi karo, wax kalena ma samayn karo. Ma fahantin? Waxa aynu ayisan buu inagu hogaamin karaa, waxba sheegi karo wuxuu doona ha noqdo.
Adow adaa ku haystee, intaa yaran kuugu daree, bal orado, bal dadkan wax ii yarkaad, intaa yar baan walaal, intaa yar baan kuugu daraya.
Waa qodob. Ii kaadi inaad ma ka baxaya ii kada soo dhigay inaad maxaa iibaba inaad hadalkayda inaad waa
Hay, sikinkaasaan kuugu daraya, dhegeyso. Dee hay, sikin baan kuugu daraya, intaasaabaan kuu sheegi lahaa, dhegeyso. Niyo dadkan qaylinaya le EVC wax ka sheekaynaya, ordoo bal soo booqda pageka maxaa muxuu ahaa Ethiopian Airline, warbaahintii Somaliland oo dhan. Niyo diyaaradii waxay qaateen amarkii ay Somaliland soo saartay, dee Soomaaliya kama arrimise bay yidhahdeen dhulka Somaliland. Ordoo soo eega hadda.
Okay, eeg eeg Morris, hi Morrisow, adiguna war waxay suginaadeen, waxay isuginaadeen ismaada sug.
waaye haddaba marka waxa weeye ii kaadi diyaaradda waxaaba ka hadli maayo.
Morrisow, wixii waree soo dhaca update baad naga dhigaysaa, markaagaad qaadanaysaa. Iminka maasha Allah na cabaar bay sugaysay, mahada soo gabagabeeyey, maasha
Waa soo
Waaye, okay,
Allah baan
dhigay,
waan sugayaa,
siinayaa. Ha.
waa soo dhigay inaad ii kaadi.
ma adudaa waan sugayaa, okay.
Marka waxaa timi tayna Somaliland waxay gashay laba dagaal baynu galnay. Runta markaan isu sheegno, laba dagaal baa xukuumaddeenu gashay. Dagaal wuxuu ahaa dagaalkii gacanta eenu la galay Soomaaliya iyo nimankii halkaas urursanayay magaca harti ku hadlayay Daarood iyo Soomaaliya oo dabada ka soo hubaynayso ka wada iyo China iyo bilaayo iyo dagaaldii halkaa ka socday. Qodobkaasoo dagaal buu ahaa, waa laynaga guulaystay oo innagaa oog fadhina. Ko qodobna wuxuu ahaa qodobkii dagaalkii ah inaynu baddeena u saxiixno Itoobiya, wax ka kala gadanno, ictiraaf weydiisano, caalamka iska iibino, kaana waa laynagaga guulaystay, Itoobiya waa lagaga guulaystay. Labadaa qodob markii laynaga guulaystay Dowladdeennan maanta cusub aynu doorannay, xukuumaddan cusub, meel ay fad marisaa bay la adag. Way Imaaraad bay tagtay, maxay ka soo kordhisay? Waxba. Maxay tagtay Qatar, maxay ka soo kordhisay? Ma ogi. Malaa waxaan odag meelahan marba leeyahay waxbaan dhisayaa, marba meel dhagax dhigayo, malaa dee xoogaaba ka soo qaad. Waxa weeye wax siyaasada oo cad oo hadaf oo cad aynu sheegna ma jirto. Waxaa timi ta Maraykanka. Ta Maraykanka ayaa waddada Maraykan baa inoo bannaan oo inahna Maraykana waadna aragtaa, ictiraafka noogu dhaqsado, waa xaaladeedu halkay marayso waa aragtaa. Qodobka inoo bannaan waa kaa. Kaa haddaynu helo oo qodobkaa laga howlgalo ilaa waxaan ku yidhi rag baa jira aqoon-yahana, cid walba oo qurba jooga oo Maraykan jooga, cid walba rag baa jira u dhuundooda waxaanu hadli jiray oo Somaliland nimanka maamulka qura ma ahaan jira. Somaliland dad baa jira aqoon-yahano barasafaro hadla oo wax qora oo waxaan ku yidhi baraha bulshada wax kusoo saa usoo daad. Wixii waa la aamusay, ilaa suldaan, ilaa xildhibaan, ilaa dadkii Somaliland u hadli jiray, shib waa la aamusay. War haddii la wada aamusay wax hadlay wax sheegayaaba jirin, ma Ciru baynu dacalka qabsanayna? Ciroy maxaa xagada wax maraysa? War Somaliland meeday? Ninka waynu codan meesha waanu saarnay, dadkii meeye? War farifool ma dhaqdo. Somalilandna 50 dowladood oo cadow laaba hareeraha ka fadhiyo oo inagu haysta meel oo doonaya inay haddii xumaayo aynu Soomaaliya ku biirno doonaya. Marka waxaan leeyahay warnimayahow, waxaynu wax ku nahay Somaliland, ama inaga baandheeya bahasha oo waxaynu aynu dee iska xamilo bahasha inaga baandheeya dee ama aynu iska xamilo.
War ii yara dhig.
Mahadow, mahadow, waad mahadsan tahay. Cabaar baad hadlaysay, hadalka waxaad kusoo gebagabaysay Cirro dembiga halala qaybsado.
Wada sheekaysa, wada sheekaysa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa qaadan doontaa bisinka ama maasha Allah. Bisinka soo dhawow.
Maasha Allah, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Bal ku yar soco wixii aad naga fahantay.
Maasha Allah, soo dhawow.
In yar, in yar siiya.
Marka ha marka bisinka food cad iyo qofka ugu dambeeya. War aniga khadkayga xuno mar walba waxay sheegay internetkayga inaanu joogin, xitaa cid ma soo qaban karo marmarka qaarkood.
Meesha iga saartay, maasha Allah baan, maasha Allah baan ku xigay, xaggaad iga saartay meesha.
Ila
Oo anigu maanaa afkaba ma saarine.
okay, waayo adiguna update baad naga dhigay. Wax xitaa fogaan arag si uu inoogu yimi muu hadal. Adigu laba jeer baad hadashabe, ku soco.
War heedhe, horta waan salaamayaa. Dhammaan dadka waan wada salaamayaa. Anigu waxaan ku xumay dadka ma salaame eh. Horta dhammaantiin anaan dee magacyadiina soo koobin, asxaabta waan wada salaamayaa. Waa original asxaabtii. Waneew dadka,
Marwa, soo dhawow, ku salaamayna, maasha Allah.
ha waneew dadka reer Somaliland hal problem baa haysta. Waxa dhibaatada jirtaa waxa weeye marka aynu yacni dhibaato waddankeena soo food soortay ka hadlayno, dadkii laba iyagiibaa yacnihii iyagiibaa isku abasod noqonaya oo isla doodaya. Qaybi waxay noqon, waxaad moodaa hadda waxaynu ka hadlaynaa arrin qarannimo ah. Qayb baa arrintii qarannimada aad moodaa inay difaac ka soo gelayso oo dowladdii difaacaysa. Hadda waa arrin qarannimo ah. Qaybna waxaad moodaa dadka qaar runtii marka ay jirto arrin qarannimo ihi waa inaynu intaynu mucaaradnimada halkan dhigano, aynu inagu laftigeennu aynu qaab qarannimo ah ku doodna. Qoladan xukuumaddan iyaduna indhaha beeshay u doodaysa ee haddii baydikeed le aanu isleenahay haga, qofku markuu dee indhabeelo waa la hagaa. Iyada laftigeeduna annagoo qarannimo ka hadlaysa inay naga difaacaan ha iska ilaaliyeen, inay naga difaacaan ha iska ilaaliyeen. War arrintaas horta marka ugu horeysa hadalkaygu dee kolley saan u fahmay waa qolo difaac ku jirta iyo qolo haddee baydika wax dhaliilayso oo dee eed soo jeedinaysa ay u ekaydeen. Marka aan dee
In yar baan kaa dabageynaya, waad naga maqnayd. In yar baan kaa dabageynayaa, waxaan kaa dabageynayaa qoladii wadaadada hayda beryahan baynu ereryanaynay, Sheekh Barbaraawina, sidii ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray ninkii ina Jaamac Habiile iyo sayidka iyo kooxdiisa isu gabayayeen uu halkaas u tida ugu hayay ee lahaa iscadeeya.
Nacam. Ha,
Ninka iminka xilka u haya ee Cali Wajiis laaba maanta shir jaraa'id qabtay.
waan arkay inkastoo aan warkiisa.
Marka marka wuxuu yidhi kooxdeedani waxaanu u dhaqdhaqaaqnaa oo ilaalinaa midnimada Soomaaliya. Kow, nimanka waqooyi jooga ee kooxdeeda ka mid ah hadda ma hadli karaan, oo sidii waxaan iminka aanay hadli karayn oo ka hor iman karayn dowladda weyn, laakiin waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, kamana gorgortamaan. Dee arrintaasna way soo korodho. Anigu waxaan waa guul markaan xagga Somaliland taagannahay, wayna iscaddeeyaan markaa ku.